Wejiga ayada waa kani. Soo.
Dagaal culus oo ka socda deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaarahani ka dhashay dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka culus oo ka dhacay Raaskambooni ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa daawade, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanida. Aynu ku bilownay wararka inaga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta dagaal culus uu ka dhacay aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolkaasi Jubbada Hoose, kaas oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ay ku qaadeen kolonyo ay wateen ciidanka maamulka Jubbaland oo ku socdaalayay duleedka Raaskambooni, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac, iyadoo dagaalka uu ahaa mid aad u culus oo socday saacado, isla markaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Daryanka rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayaan ayaana waxaa laga dareemayay gebi ahaanba deegaanada ku teedsan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada la weeraray ayaa ka soo baxay dhinaca xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, waxa ayna ku sii jeedeen isla deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo aynu la hadalnay, isla markaana ay noogu xaqiijiyeen in weerarka uu u dhacay sida. Kooxda Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalkani ayaa sheegatay in weerarkani ay ku dishay ugu yaraan 3 askari, halka ay sidoo kaleetana ay ku dhaawacday 6 kale oo askarta ciidanka Jubbaland ah, sida ay hadalka u dhigtay kooxda. Dhanka kaleeto ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha Jubbaland oo ku aadan dagaalka iyo weerarka ka horeeyay oo ay guusha ka sheegatay Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa weli saa'id ugu xooggan Jubbooyinka, waxaana badanaa ay ka fulisaa weeraro qaraxyo iyo isugu jira kuwo toos ah oo ay ku qaadaan ciidamada ka howlgala goboladaasi, isla markaana ay ku gaarsiiyaan khasaare baaxad leh kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto ciidamada ku sugan halkaasi ayaa mararka qaar qaada duulaano ka dhan ah Al-Shabaab oo ay guulo ay ka sheegtaan ciidamada. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanida.